Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Isniin aan idiinsoo gudbinayno. Taariikhduna waa 30-ka bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegay inay gubeen oo ay nagta ka saareen qaar ka mid a taangiyada Israa'iil dagaal goordhow ka dhacay Gaza. Masar oo sheegtay in iyaga iyo Maraykanku ay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii xabad joojin looga hirgelin lahaa Gaza. Hogaamiyayaasha mucaaradka Lieberman iyo Katz ee Israa'iil oo labaduba ugu baaqay xukuumadda inay deg deg u joojiso dagaalka Gaza, maxaabiistana hal mar lagu heshiiyo kulligood in lasoo daayo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey Gaza oo aada u kacsan xaaladeeda iyo duqaymo ay Israa'iil halkaa ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybaheenna dambe ee barnaamijkeenna galabta waxaynu idinkugu haynaa hadal ay aada u sugayeen dunida Carabta, kuwa Islaamka iyo dadka Suuriyaba oo ku saabsan qorshaha Israa'iil inay qaadato buuraleyda Golan Heights oo markaa ay ku bedelato heshiis ay la gasho Suuriya. Muxuu ka dhihi doonaa wiilka dhallinyarada Axmed Asharac ee madaxweynaha ku meelgaarka ka ah Suuriya? Haddaba hadalkii Axmed Asharac ayaa soo baxay. Ma dhiibayaan Suuriya buuraleyda Golan mise way haysanayaan oo heshiis ma jiro? Haddaba tafaasiil aada muhiim u ah oo ku saabsan arrinkaas ayaynu qaybaha dambe ee barnaamijkeena galabtana ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno haddii warar cusubnimo, waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza. Waxaa ka soconaya dagaal, duqaymo, dhibaato, gaajo, dawa la-aan intaba way ka jirtaa. Xaalku aada u xun yaa la leeyahay. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin cisbitaallada dawadii waa eber, wax yaalla male. Dadkii raashinka u doontay meeshii Israa'iil ay tiri raashinaa laga bixinaa, maalin walba waa lasoo laayaa. Maanta keliya waxaa la sheegayaa in tobanaan qof lagu dilay halkaas oo markaa iyagoo doonanayay raashin. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay burburisay xaafado ku yaala Gaza oo ay duqaysay, iyadoo ku marmarsiyoonaysa in halkaa ay yihiin goobo ay ku jireen dagaalyahano. Haddaba dadka reer Gazana waxay sheegayaan in qoysas meelay degan yihiin oo barakacayaal ah ay Israa'iil duqayn u geysatay. Haddaba xaalkaasu waa axwaasha guud ee magaaladu ay ku nooshahay, dadka ay ku nool yihiin. Marka Ilaahayo waxaan leenahay dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan ka saar. Dhanka kale iyaguna way dagaalamayaan. Inta naftu nagu jirto annaguna nagtaasaa ka guraynaa yidhahdeen. Alyaasiin inta aan haysanno iyaguna ma kuladayaan meesha. Haddaba maanta waxaa la sheegayaa goor dhow weliba in war uu soo baxay laleeyahay ciidanka Israa'iil meel ay joogaan iyagoo waddo meel kale inay uga gudbaan raba ayaa meel dhexe nimanka muqaawamadu ay iska heleen. Saraayal Qudus iyo Kataa'ibul Qasaam xubno ka socda oo alyaasiinkooda la wiifaya, miinadana meesha ay u taallo, ayay soo mareen taangi iyo mid ka mid a gawaarida gaashaaman halkaas. Marka waxay yidhaahdeen labadiiba halkaasaan ku dubannay oo aan ku qararamsannay, dadkii la socday halkaasay ku baaba'een. Sheegashadaasu waa dhanka muqaawamada oo goor dhow warkaa soo saartay, laakiin Israa'iil weli wax wara oo ka soo baxay dhankeeda ma jiro. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin war badan ha ka suganina, halaa dhintay, saddexaa dhaawacantay, intaas lay soo wadaan, wax kale ha suganina. Laakiin nimankan waxay leeyihiin labada baabuurba waa gubnay yidhaahdeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay muqaawamada Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay burburiyeen laba ka mida aaliyaadka militariga ay wateen Israa'iil dagaal ka dhacay dhinaca bari ee Khan Yunis meesha la leeyahay. Haddaba Saraayal Qudus, jabhadda la leeyahay oo ah garabka militariga ee Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa maanta oo Isniina waxay sheegeen inay burburiyeen laba ka mid ah oo miditaangi yahay gawaarida gaashaaman. Waxaana la sheegay in markaa deegaanka Khan Yunis dhinaciisa bari ay markaa dagaalku uu ka dhacay marinka Gaza.
Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dagaalyahanadoodu inay burburiyeen taangiga la yidhaahdo Merkava, oo isaguna ay ka mid ah taangiyadii ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, deegaanka la yidhaahdo Cabsaan Alkabiira, kaasoo isna ku yaala bariga Khan Yunis, halkaasoo miino loo dhigay oo markaa lagu gubay. Waxay sheegeen howlgalka inay kala qayb qaateen dagaalyahanka Kataa'ibul Qasaam, oo iyaguna ah garabka militariga ah ee ururka Xamaas. Way marka xaaladda guud marka halkaas saasaa nagta la isaga hayaa. Cunaqabatayntii, duqaymihii waa socotaa, iyaguna wixii tabartooda maalin walba saasay u dubanayaan. Marka halkaas si fiicanaa la isugu galay. Warbixinadii ugu dambeeyey marka halkaasay ka yimaadeen, warkuna waa cusub yahay. Kolay wixii warara isa soo tara barnaamijka caawa oo isaguna saacada kadib aan soo gudbin doono ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Marka marxaladaasu waa dagaalkii. Weli waxaynu ku jirnaa Gaza. Gaza marka waxay leedahay dowladda Masar, dowladda Maraykanka iyo annagu waxaanu wada bilownay wada hadal ku saabsan sidii loo soo celin lahaa wadaxaajoodkii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil, xabad joojin looga shaqayn lahaa. Qorshahan marka waxaa aada u danaynaya Maraykanka oo leh wafdiga Israa'iil ee maanta tegaya halkaas ee Washington, qorshayaashii lagala hadli lahaa iyo wixii oo dhan iyo arrintaa marka hala waday leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay wadahadallo ayaa waxay dhex mareen Masar iyo Maraykanka oo ku saabsan xaaladda Gaza. Qaahira waxay sheegtay inay waajib tahay in dib loo bilaabo xabad joojintii wadahadalladii ku saabsanaa si xal loogu helo dhibaatada dadka halkaa ku sugan. Marka meeshaas marka waxaa leeyahay halkaasay wax marayaan. Dhanka kale, Qatar iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda waxay sheegtay inaanu hadda xilligan jirin wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo wadahadallo u dhexeyn aan jirin, laakiin waxaa jira macluumaad guud iyo wadahadallo guud oo hadda la doonayo in hawshii wadahadallada iyo wixii lagu soo celiyo oo dib loo bilaabo. Dhanka kale, mucaaradka Israa'iil ayaa iyaguna warar isdabajooga soo saaraya. Ninka la yidhaahdo Lieberman wuxuu leeyahay waa in deg deg loo joojiyaa dagaalkaas, maxaabiistana lasoo saaraa hal mar, weliba maxaabiista in lasoo gudbiyo. Marka waxaa fikradda isaguna la qabo ninka la yidhaahdo Katz, oo isaguna mucaaradka ka mid ah, xisbiyada mucaaradka hogaamiya. Wuxuu sheegayaa isaguna inay dowladdu tahay in dagaalka haddii uu gebi ahaantii joogsanayo la joojiyo, haddii maxaabiista lala soo baxayo. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Mucaaradkii aaday u kacsan yihiin, waxay leeyihiin dagaalka ha la joojiyo. Haddaba dhanka kale, ehelada dadka iyaguna dadkooda lagu haysto Gaza ayaa aad maaragtay waxay u sheegayaan xaaladoodu inay dadkaa xun tahay, sababtoo ah waxaa lagu jiraa hadda waqti kulayla ahaa lagu jiraa. Maaragtay Gaza iyo dhulkan oo kale waqtigii qaboobaha wuu dhammaaday, kulaylaa lagu jiraa. Marka waxay leeyihiin kulaylihii annagoo kor joogna ayaa saan u dhididaynaa oo kulaylkii uuna qabanayaa. God dhulka hoostiisaa qof lagu hayo ka war. War dadkaana loo soo daayay, war dowladdu sidee wax ka yihiinaa leeda. Ninka Ben Gvir la leeyahay isaguna maanta uu hadla, wuxuu leeyahay safqad kasta ama heshiis kasta oo Gaza lagula heshiinayo ma ogolaanayno, iskale waa ka baxayaa xukuumadda. War ninkanu maxay yihiin leeyahay, ninkan beer naxaba male. Markaasaa mid ka mida waxay leedahay isaga yaa qabta oo ku tuura god ama cunuguu dhalay yaa geliyay meesha, isagaa markaa isbedeli lahaayo. Marka dadkii iyaguna waa qaylinayaan, mucaaradkii waa qaylinayaan, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay Netanyahu laga hayo wax xoogaa dabacsanaanay leeyihin. Warbaahintoodu waxay leeyihin wax xoogaa dabacsanaana. Wuxuu yidhi awlawiyadeenna ama muhiimadeenna koowaad waxaynu hadda ka dhigaynaa sidii maxaabiista aynu usoo dayn lahayn, saasaan ka dhigaynaa, maadaama Iiraan arrinkeedii aan meel soo saarnay. Saas hadalladaas marka sheegay ayaa leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheeko xiisa lahaan idiin hayaa. Nimankii Israa'iil waataan hore idinkugu soo gudbiyey inay shuruud ku xireen heshiis nabadgelyo oo ay dowladda Suuriya la galaan, taasoo ah in loo saxiixo dhulka ay xoogga ku haystaan ee ay Suuriya ka qabsadeen ee buuraleyda Golan. Adduunku wuxuu sugayay jawaabta Asharac iyo kooxdiisa. Ma dhulkii ay dhiibi doonaan?
Ma sidee, maxay yeeli doonaan? Sidee heshiiska ku ogolaan doonaan? Haddaba warbixino cusub oo sheekada ku saabsan ayaynu qeybta dambe ee barnaamijkeena galabta.